Waxay ahaayeen mucaashaqiinta ugu caansan muddo 10 sannadood ah. Wuxuu u gaday faraanti aad qaali u ah, waxaana uu u soo bandhigay guur. Waxa uu u gaday hadiyad ahaanna u siiyey qasri aad u weyn haddii ay ka yeesho inuu guursado. Balse markii uu soo doonay ayuu ogaaday sir ka qarsoonay, taas oo beddeshay gebi ahaanba fikirkiisa. Christina waxay ahayd midda ugu quruxsan uguna caansan dumarka caalamka. Hibada ay u lahayd dhinaca jilniinka ayay ku heshay doorka ugu muhiimsan oo ah agtaradda dhan ee filimka jilaysa, filimkaas oo la magac baxay Twilight. Soo saaraha filimka ayaa ka codsaday in ay doorato aktarka filimka la jili lahaa, kaas oo isna jilaya filimka dhexdiisa, in uu yahay atooraha iyo jacaylkeeda filimka dhexdiisa. Intii ay indha-indhaynaysay jilaagii la jili lahaa jacaylka filimka dhexdiisa ayaa waxay indhaheedu ku dhaceen Robert, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee ay aragto indhahana saarto. Aad bay uga heshay Christina sababta oo ah aad ayuu u qurxoonaa. Kadibna waxay ka codsatay soo saaraha filimka inuu u doorto isaga. Filimkii waxa uu xaqiijiyey guul aad u weyn markii caalamka loo soo bandhigay, shineemooyinkana laga shiday. Lacagtii filimku soo xareeyey tigidhyadii lagu gelayay shineemooyinku waxay noqotay 400 oo malyan oo dollar. Guushaas aadka u weyn ee uu xaqiijiyey darteed ayaa shirkaddii filimada samaynaysay go'aansatay in ay ka diyaariso shan qaybood oo kale. Intii lagu guda jiray diyaarinta filimka ayaa mid kastoo jilayaashan ka mid ah qalbigiisa waxaa u dhuuntay jacayl. Waa Christina iyo Robert. Si aan looga baran xiriirada jacayl ee jilayaasha ayay samaysay Christina, iyadaa markii ugu horreysay u qiratay jacaylka ay u hayso xabiibkeeda. "Waan awoodi waayey inaan qirto inaan jacayl u hayo isaga. Muddadii duubista filimku socdayna isaga ay hortaagnaa." Waxay go'aansadeen labadani inaysan jacaylkooda u soo bandhigin saxaafadda, sirna ay u ahaato iyaga iyo ku keligood. Sababta oo ah waxay doonayeen inay ku noolaadaan nolol ka fog cidhiidhi iyo indhaha saxaafadda, yacni inay ku noolaadaan nolol raaxa leh oo aan lahayn wax cidhiidhi ah. Waxay u bixi jireen kulamo sir ah iyaga oo isqarinaya si aysan saxaafaddu u aqoonsan. Sidoo kale waxay isdhaafsan jireen booqashooyin oo marba mid baa loo tegi jiray iyagoo isqarinaya. Iyadoo ay sidaasi jirto, waxaa weli socday dacaayado looga faafinayay joornaalada iyo wargeysyada iyo weliba baraha bulshada. Markii la weydiiyo sababaha xiriirkooda, waxay ku andacoon jireen keliya "Waxaanu nahay saaxiibo." Caburintii saxaafaddu waxa uu ahaa mid joogto ah ilaa ayba galeen nolol daal badan leh oo intaa isqarin ah. Yaaba isqarin karaba mar walba. Sidaas darteed waxay sameeyeen in ay dadka u caddeeyaan xiriirkooda inuu yahay mid run ah. 4 sano kadib waxay u maleeyeen in ay ka takhalusi doonaan dhibaatada saxaafadda iyo dadkaba ka haysata mar hadday caddaystaan xiriirkooda. Tan soo socotaaba ka darnay tii hore. Qoladii warbaahintu waxay bilaabeen in ay ku sawiraan meel kasta oo ay aadaan. Heer waxaa la gaarsiiyey la hor seexdo gurigooda si markii ay subaxdii usoo toosaan loo sawiro. Ciriirigaasi waxa uu u horseeday in ay dhib ku noqoto in xiriirkoodu socdo. Sidaas darteed Robert waxa uu diiday in uu joojiyo xiriirkooda, waxaana uu yidhi: "Anigu waan jeclahay jacaylkayga oo kamaba maarmaba. Dabcan sidaan oksijiinta u qaadanayo ayaan u jeclahay inaan jacaylkayga ula noolaado." Waxaana uu qorsheynayay inuu guursado si ay u noqoto tii uu nolosha la qaybsanayay inta ka dhiman noloshiisa. Waxa uu u iibiyey qasri weyn oo ku yaala magaalada Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale waxa uu u gaday faraanti aad qaali u ah si uu hadiyad ahaan ugu geeyo. Sidoo kale waxa uu qorsheynayay meesha uu ka dhigi lahaa guurkooda. Arrimahaas oo dhan waxa uu rabay inuu uga dhigo kadis iyada. Waa uu u tegi lahaa iyada, kadibna waa uu u jilba jabsan lahaa, waxaana uu u bandhigan lahaa guur. Nasiib darro, intaas uusan samayn waxaa ku dhacay arrin kadisa ah isna uusan filayn. Kuwii saxaafadda ahaa ee inkaarta qabay kuwa ka mid a ayaa waxay sawireen Christina oo nin kale ballan la leh. War inkaar qabtadu maxay nin kale ballan ula yeelanaysaa? Soo xiriir iyo jacayl ma lahayn? Yaab. Waxaa yaab kale sii lahayd ninkaasi inuu ahaa filim soo saare caan ah, misena lahaa xaas kale. Waa wareey. Waxa ay ku noqotay khiyaamadaasi Robert qaadan waa dee wax aan marnaba la qaadan kara ma ahayn. Biyihii ayaaba ka daadegi waayey. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu ka guuro gurigii ay ku wada noolaayeen oo uu xamaamadiisa ka aruursado. Markii ay damacday Christina inay la soo xiriirto, waa uu ka diiday in xiriirkooda uu dib boorka uga jafo, waxaana uu u diray hal warqad oo uu sheegay si kama dambays ah inuu xiriirkoodii ku soo gebagaboobay. Mar waraysi laga qaaday ayay tidhi: "Robert, waxaan sameeyey waxa uu ahaa ficil aan ka fiirsi lahayn, caqlina ku dhisnayn. Si dhabaan kuu jeclaa xaqiiqdii." Haddee maxay kuu taraysaa calaacal? Waxay soo hor istaagtay saxaafadda si ay uga hadasho khiyaanada ay ku samaysay jacaylkeedii hore, waxayna qayl ka dhigatay in ay dhibsatay xiriirka joogtada ah ee ay saxaafaddu ku haysay iyada iyo Robert. Waxay tidhi: "Waxaan dareemay in xiriirkeenu noqday il dacaayadeed oo dhammaan dadku naga sheekaystaan.
Waxayna qiratay in khiyaanadaasi ahayd mid fool xun, si khaldanna ku dhacday. Waxayna si cad u tiri: "Robert ma uusan istaahilin inaan sidaas oo dhan u galo. Wallaahi madaxa xanuunkaas qabsaday xaq umuusan lahayn." Intaas kadib Christina waxay soo samaysay xiriiro jacayl, dhammaantoodna waxay ku dhammaadeen fashil iyo kalahaad. Ugu dambaynna waxay tidhi: "Alla hadduu guurku mar hore ii soo bandhigan lahaa, waan waafaqi lahaa. Khaladkayguna wuxuu sababay inaan waayo jacaylkaygii ugu weynaa ee soo mara noloshayda." Sheekadan waxaan ka baranaynaa in noloshani qofna uusan xaq u lahayn in la khiyaamo, xitaa qofkaasi haddii uu qof xun yahay. Ha khiyaamayn, hana dhaawicin dareenkiisa. I rumayso, ma jiro cudurdaar khiyaanada lagu cafin karaa.